Abtigu cidna ma dhiibaan.
Cidna ma dhiibaan.
Sababtan waa laandheernimo.
Landheeranimadu ahaa oo ceeb.
Faan bayna ka baqayaan.
Faan bayna ka baqayaan, ha.
In la caayo, la yidhahdo wiili abti u yihiin bay dhiibeen.
Wiil abtiin u dhiibeen, waxay ku noqonaysaa cambaar ku taalla jirkooda bay noqonaysaa.
Oo run ah baa mise bay aaminsan yihiin?
Hadda run bay kula ekaatay.
Waa yaabay saa u dhahaysa, anigaa shakiyey. Saa iigu dhahay, iigu sharaxaysay, anigoo hadda waxaas reerkaas cambaar bay leeyihiin haddii ninka soo dhiibaan.
Xabihan waa cambaar criminalis weeye.
Nin gacan ku dhiiglay guriga ku haystaan.
Gacan dhiigle ku haystaan. Aniga marka meeshaan u soconno marka waxaa waaye.
Dhowr qaab baan rabaa inaa iigu sharaxdid.
Haye.
Maxamed, mikrofoonka adaan kugu wareejinaya.
Haye.
Dhiiggaasi annagoo dhex galayna, sidee buu u saameeyaa reerkaas? Labada reer see u saameeyaa? Qofkii qof diloo kamaa ku dilay, isagu waa dilay. Bal dadka kibirka isku laaya aan ka hadalna. Kibirku laakiin wuxuu ka bilowdaa qof baa qof ku dhintay. Mararka qaar waxa laga yaabaa maalinta ku xigtaba in reerkii qofka laga dilay ay qof kala dilaan oo masaakiin oo dulmiya sameeyaan.
Dulmi kala sameeyaan.
Marka sida ay isimada arrinta u saameyso, dhalinyarada hubka gurto oo qofkii waa aarsanaynaada yidhaahda, sida ay hawsha usoo galaan, iyo cidda la dilay shakhsiyaadka ahi iyagu meesha ku dambeeyaan.